Si kastood isugu xumaatiin, ninka marnaba ha siinin caruurtaada, ayay leedahay. Intaas ayaan talo fiican ugu qaadan karnaa maamada. Waa sheeko inaba aan caadi ahayn, wax badan, qiso xanuun badan waaye. Marka walaalaha, la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada asxaabtayda. Alxamdulilah, ilaah baa nabadna isku keen soo celiyey. Waa maalin kaloo anagoo caafimaad qabna isku soo laabanay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa hore noogu socota sheeko yaroo maseer ah oo leenahay "Maseer dartiis ayaan ku waayay caruurtayda." Waxay noo maraysay sida tan. Daawasho wanaagsan, la soco qaybteeda xigta. Laakiin asxaabta qaaliga, horta intaan soo deynin ka hor, qisada aan soo deynin ka hor, daawashadeedu hoos waa hooseysaa. Please, codsi walaalnimo waxaan iga codsanayaa gabdhaha sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in aad inta yar oo i daawato, alxamdulilah, intaas waa mahad Ilaahay. Inta yar oo i daawato, mar Allah markaa i daawatiin, share out, share ina ay sameysiin, please walaalaha, codsi walaalnimo. Walaalaha, anigana videoga waqti baan soo geliyaa, waqtiga aan soo geliya si aan horumar fiican aan u gaarno. Walaalayaalow, hore ii sii wada. Gabdhaha sharafta leh, qadarinta iyo qaayaha mudan oo halkan iga daawado, waxaan ka codsanayaa, codsi walaalnimo aan usoo jeesanayaa, inaad share out ii sameysiin. Dee share out hala ii sameeyo, videoga daawashadiisa way yartahay, si iigu kala kaco. Asxaabteyda, yaa iga yeeli kara, yaa intaas i gaarsiin kara? Adiga i daawanaya i gaarsiin kara. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ila joogtana waad, haddii aad igu cusub tahayna subscribe ii saar. Haddii aad ila joogtana waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Walaalaha sharafta leh, qisada waxaan noo bilaabay. Qisada waxay noo ahayd annaga oo gabadhi waxay tiri: waxaan gurigan kusoo noqday anigoo xanuunsan oo ka naxay cunugii, ilmihii qaabka ila dhaqmeen aan oga naxay baan guriga kusoo noqday. Waan yara xanuunsaday, halkii waan ka fiicnaaday, alxamdu. Waxay tiri: waan fiicnaaday, alxamdulilaah. Gadaal damba mar kale haddana mar baan xanuunsaday. Ilmihii kale ayagana way iga halaabeen, ilmo fiican may noqonin, sida waxyaabo kale qaldan bay barteen, balwad bay yeesheen. Intaan haayay, intii yaraan aniga haayay, balwad bay iga yeesheen, way iga halaabeen, ilmo fiican imay noqonin. Kuwiin kale oon dhalay oo gabadha kale wanaajisayna oo waxbarashadii bay dhameeyeen, jaamacadihii ay dhameeyeen. Anigu waa xanuunsaday, isbitaal baan galay. Heer xitaa ay kaalay hooyadii soo booqda marka la dhaha, annaga hooyo ma qabna ay dhahaan ayaa igu dhacday. Ay soo booqan waayaan reerka, ay dadka dhan ay isuga tagaan, hooyadiin soo booqda. Annaga hooyadeen haddii ay hooyo noo tahay, maalinkay annaga aan yaryareen oo intaas aan ka yareen, sababta ay noogu imaan weyso mise noo dhaqaaleyn weyso waa maxay, ay dhaheen. Waxyaaba fara badan ay ugu qabsadeen. Waxay leedahay: haddadan la joogo ilmihii aniga heshiis ma aha. Walaalayaalow, hala iisoo duceeya. Ilmihii ima soo booqdaan, haddaan xanuunsado igama warqabaan, isbitaal haddaan galo war igama hayaan. Walaalayaalow, ilmihiina ha dayeecina nin dartiis. Ilmihiina ha ku nin intaa ninka inaa wax isu xanaaqdiin. Ninkan waxaa doonta haddaa rabtid, ninkan iska fur, laakiin caruurtiina ha dhiibin, ayay leedahay. Waxay anaga hadda waxay leedahay waa aan ahaanayno waanaysa maamadaas aan ka tusaale qaadan karnaa, maadaama aan hooyo nahay. Waxaan nahay hooyo, hooyadaas waxaasoo dhib ah waan dareemi karnaa. Waxay leedahay marka waxay waana ahaan anaga aan ka qaadan karnaa. Maxaa anaga noo faa'iiday maamadan ka dareemi karnaa? Hooyaan nahay, inaan arrimahan oo kale iyo wax lamid aan ka digtoonaano ayay noo sheegaysaa. Teedii kale, haddii aan hablo nahay, dee waa isku xanuun baynu nahay. Waxay leedahay: hala iisoo duceeyo walaalaha, iisoo duceeya. Qisadan haddii aad maqashayna iisoo duceey. Weli hadda wanaag fiican ma hayi caruurteydii hore, iisoo duceey. Waxaan arkayay qisooyinka badnaa oon soo maray, oon arkay, oon akhriyay ama ay liiga sheekeeyey. Waxay ahayd qisadii igu murugada badneed. Allah waxaan ka baryaynaa inuu ilmaheeda usoo hanuuniyo, usoo hadiyeeyo. Ayaduna maseerka iyo dhibka iyo waxaba sabab u ahaay, waa taqaanaa, shaydaan waa jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ilmaheeda usoo hadiyeeyo, ilmaheeda ay baariyaal u noqdaan. Kolley ilmahaas waa ilmo uqdad baa gashay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu laabtooda u caafiyo, hooyadood macaanna ay u laabtaan. Usoo duceeyo walaalaha.
Haddii aad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Haddii aad nala joogtin, waad ku mahadsan tahay. Waxaan haynaa wadadii aan ku tagi lahayn 500,000. Walaalaha love-ka, share-ka, share halii dhahaa. Views badan ma haysto, share ii dhaha. Asxaabta qaaliga, waa ku mahadsantiin daawashadiina.